Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, markaad guriga ka soo baxaysid, aad u socotid shaqo mase waxbarasho mase suuqa, waxaad akhrisataa acuudu bikalimaati illaahi attaammaati min shari maa khalaq. Allahiina abuuray ayaad magan gashay, kalimaadkiisii ayaad magan gashay, kalimaadkiisii oo ka mid ah Suurat Alfalaq iyo Suurat Annaas. Suurat Alfalaq waxaad ka magangelaysaa mugdiga shartiisii iyo sixirka shartiisii iyo xasidka shartiisii. Suurat Annaas waswaaska shaytaanka iyo waswaaska al-ins, shayaatiin al-ins shartooda Ilaahay ayaad ka magangeloosaa. Markaad akhrisatid acuudu bikalimaati illaahi attaammaati min shari maa khalaq saddex mar haddaad dhahdid, Ilaahay kalimaadkiisa ayaad magan gashay, Allahii ayaa kaa kaafi doono shartooda. Wax walba shar wado shartooda Ilaahay ayaa ka magan gashay, Ilaahay ayaa kaa kaafi doono biidni illaahi alkariim. Haddaad wax ka faa'iidaysatay, walaalahaagana u dir, iyagana ha ka faa'iidaystaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.